Dee saameyntooda ay leeyihiin gobolka qaybtooda ay joogaan. Marka aniyo annagu waanu midoobaynaa haddaanu nahay SC Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Maakhir. Adeer, been baad isugu sheekaysan idinka iyo Deni. Waan arkaynay markuu yidhi magaciisii markii Boqor Buurmadow waa ninkii lahaa guryaha aad Ceergaaba ku leedihiin waxay la mid tahay guryihii ayagii Xamar ee maxaa la odhan jiray meeshii Hegis, maxaa la odhan jiray balbal, maxaa la odhan jiray Kaasa Balbalaar miyaa la odhan jiray?
Kaasa Balbalaar, guryaha Talyaaniga.
Kaasa Balbalaar waxaasuu shubaya maalin. Marka ilma adeerayaal, wallaahi Deni been buu idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya. Codadnaha siinina, Xamarna u malayn maa inay dooranayaan Deni. Niyo wiilkaa Firdhiye ah, wiilkaa lama dhayalsan karo. Markaa nabaddan meel khaldan baad ka raadiseen. Nabaddu inaadeer nabaddu waa muhiim, innagoo dhan wayna anfacaysaa, laakiin dee inaadeer meeshaad ka raadiseen maamulka yar ee Puntland, inaadeer waxba ma gooyo inaadeer. Markii goboladan SSC laga hadlayo, Khaatumo iyo Maakhir, yay been idiin sheegin inaadeer. Deni hadduu Soomaalinimo raadinayo, muu Gaalkacayo Puntland iyo Puntland iyo muu isku daro iyo Galmudug. Leelkase iyo Sacad baa isdagaalaya, muu nabadu kala qaado hadduu nabad qaadi karo. Leelkase oo Puntland ka tirsan iyo Sacad ba waxay isku dagaalayaan Jicboor iyo aagga, muu nabadu kala qaado inaadeer. Waxaan waa iska sheeko weye ninkan uu wadaa, ololuu ku jiraa, kuraas buu idinka rabaa, kuraasnaha siinina. Ninkan inaadeer waa nin hore usoo fashilmay weye. Ammaantana idinkuna dadkaa isdagaasheen, ninkani dadkaas maamulkaas, ninkani waa maamulkaa isdagaasheen maaha. Dadkaa isdagaasheen, dadka maanta waxay idinkaga xidhan yihiin waa SSC Khaatumo iyo Maakhir. Anaa idiin sheegaye, weliba number one waa madaxweyne Firdhiye weye. Wiilkaasaa wax isku dari karan iyo waxna kala goyn kara, waxna waqooyiga Soomaaliya intaanu ka degno annaga wiilkaasa wax laga weydiiyey. Waxaan leeyahay, waa dhagaxa lagu dilo niyo wax kale iska daayo hadduu garow hadduu baran yimaado.
Maxaa Baran ka jira? Mar Baran maxaa ka jira?
Maxaa ina munaafaqad bay la tahay inaadeer. Wuxuu doonaya ninkan waa horgal.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Inaadeer.
Waxaan ku weydiinaya, adaa wata, waxaan ku weydiinaya suldaankii ninkan horta mala hadlay?
In adeer wallaahi ma ogi, laakiin caqilku wuu cararay. In adeer ma ogi wallaahi. War ninkani waa horgal, ninkani wuxuu doonayaa Ceerigaabo in nimankii
Maya, su-aashan ku weydiinaya, Baran maxaa ka jira?
In adeer ma aqaan wallahi, wuu iska tegaya, laakiin anigu waxaan arrimihii ninkan Ciru waatuu Ciro heshiis la soo galay baan maqlay. Marka wuxuu tegayaa wax nabad lagu sheegay, laakiin la doonayo dee in Ceerigaabo lagu
Nabad Warsangeligu nabad ugu tegayaa miya?
Saasuu wadaa, in Ceerigaabo lagu wareejiyaa la doonaya dee dadkeenu isdagaalnay, haddaan si kale u dhigo Somaliland.
Maya, soo iyagu hadda ma haystaanba dadkeena isdagaalay?
Absolutely, dee wuxuu rabaa
Maxaa Baran maxaa laga doonaya?
Inaadeer anigu waxaan maqlay waxaa la doonayaa in la dhaho Bohoga Islabay qaata ama Nuux Cumar weliba Bohoga Islabe. Warka anigu Axmed Fad haddaan kasoo xigtay.
Maxay qaadanayaan?
Qaata guddoonso inaadeer.
Guryihi maadaama dib idinku celinaya.
Dad waxaasa suuqa la geliyey, dadka qaar ka geliyeen kolba, laakiin dhegayso horta, nimankan ma jeerteen, nimanku waa munaafiqad badan yihiin. Horta anigu waxaan aaminsanahay hadda nin Isaaqa soo ma fadhiyo caaqilka, wallaahi bilaahi tolay ma jeerteenkaa ka daran Isaaqa, saan aaminsanahay. Marka Inaadeer.
Maya. Maya, su-aal baa ku inaga daa qabiilka inaga daayo. Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aasha ku weydiiya waxay tahay ma guryihii baa ma guryihii? Bal caaqilkaan weydiinay. Caaqil, waxaan maqlay 18-ka May.
Xitaa meel la suray ma arko. Horta waa sandaladu, waa ta sidaa u shaqeyso calanka. Sandaladu magaceedaa ka weyno, calan meel la suraa macna ma sheego. Niyowde horta anagu miyaa aragteen? Meed baa idin weydiinayaa.
Maya, waxaan maqlay anigu de Hargeysana xoogaal baan waxaan maqlay.
Maya, horta Warsangeli.
Wuxuu dhahayaa ceer fiirinaya caaqil.
Waan islaamayaa.
Soo qabo, dhegeysa, hadalka waa laga dhex galay.
Waa kaa qaadanaya Nugaalo.
UK mid baa ku weydiinayay. Iminka Puntland waxay ka codaysay Ceerigaabo agteeda ayaa laga doortay. Miyaad aragtay meel Somaliland oo baawar gelinaysa amba waqti gelinaysa Warsangeli? Maad aragteen?
Haa.
Ma jirto.
Way jirtaa, beri bay lacag siin jirtay oo ilaa Laas Qoray.
Hay, maya, waxaan sheegayaa sidii noo kale inaanu nidhaahno inaan de waxaasoo ciidana iyo waxaasoo hawlo gelino. Miyaad aragtay Warsangeli waxaa la gelinaya inta waqti laydin geliyey idinka?
Warsangeli maxaad gelisaa? Warsangeli Ceergaabay lahaayeen, Ceergaabana la haystee.
Markaa sandaladu iyadu waa iska joogtaa.
Sandaladu dhib malaha. Imika suldaankiina waxaa arkayay isagoo Hargeysaa buu tegey, suldaankii guud. Markaa Warsangeli dahabkiisana waa qodanaya. Somalilandna weeye, Puntlandna weeye. Annagii Puntlandna halkaa kuma dirirsaninoo way naga dhaxaysaa halkaas iyo marna Puntland bale marna
Maya, caaqil, Warsangeli iyagaa noo sheegi doona waxay yihiin way saaran yihiin.
Inaadeero, maxaa nagu gafaysaa? Wayna ka dhaxaysaa, maxay tahay? Warsangeli baa iska dhaxaya.
Ee waxaan ku weydiiyey caaqil, Ceergaabo uu hadlayaa baa la yiri.
Inaadeer, aflagaadada maa naga daysaa?
Ukaadi daayiro, may anaa
Haya, dhegeysta haya walaal, UK iga soo dhexgeli.
Maya, su-aasha ku weydiinaya caaqil, su-aashaa ku darsan.
Annagiyo Puntland inta noo dhaxaysa ee deegaankaa noo dhexeeya, annagii Puntland ubaa leh. Cid kale oo wax kale sheegan kartaa ma jirto.
Xaggee deegaan ku leedihiin Puntland ku leedihiin?
Intaa dhexo dhan annagaas waxa weeye, badhna Puntland weeye, badhna waa Somaliland.
Intee?
Meelaha waa ha hadli kartaan, laakiin dhulku waa sidaa.
Waan.
Ha, marka Ceerigaabo waxaan leeyahay, Ceerigaabo maanta sidii looga dabaaldegay.
Calaykum assalaam ina Axmed.
Sidii looga dabaaldegay, nin qofkii joogay ayuunbaa arkayay dhammaan, ilaa Warsangeli waa joogaa xitaa dabaaldeg. Maxaa laga raaligelinayaa? Guryihii waa la xidhay oo ciyaalkii yaryaraaye waxaas wax raaligelin laga bixiyaaba.
Googaradihii hartiga goormaa noo keenaysa?
Waxa gorgoran.
UK waa googaradii.
Waa shaqaynaysaa.
Ko.
Waa shaqaynaysaa Ceerigaabe, madaxweynuhuna waa ka shaqeyn.
18-ka May marka maxaa ku dhawaaqaysaa? Nabad baa?
Wax nabadda yaan ugu sheegnay.
18-ka May buu hadlayaa.
Nabadda yaan u sheegaynaa markaa.
Jamaaqa wuxuu yidhi baa 18-ka May waxaan rabaa inaan boolojis ka bixiyo googaradihii hartiga, dhibaatadii Gaalkacyo ka dhacday ee Ceergaabo ka dhacdayna ka hadlo. Dee saasaan warar ku maqla wararka masalaha.
Dowladda raaligeliya, shacab cidinama raaligelisee. Anagu dowladda Puntlandna waa anaga isla afgaranay oo markii horena hoosta kaga jirto dabka naga gelinaysay.
Oo iminka Dowladda dhan Maakhir bashaa baad u aragtaan?
Maakhir ma jirto, wax Maakhir la yidhaha sugo kuwii kaa weynaa.
War waa jirtaa.
Salaamu calaykum.
Kuwii kaa waaweynaa, kuwii kaa waaweynaa baa isla liidanay.
Maaqa wallahi niyo aniga update u baahan baan u malay, dadku iska dhaadhacayaan, cidna xitaa kuma tuurin.
Maanta aniga wuu ii tuuray, dadkoo dhan buu tuuraya. Waa ku salaamay in adeer.
Naag wax baratay baan siinaya, sii daa.
Hayde UK yaa soo koobay, waxaan kusoo koobaya.
Ah, soo caaqil, sorry, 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 soo koob.
Waxaan kusoo koobayaa dowladda Puntland.
Calaykum asalaam de ma
Anagu dowladda Puntland baan markii horena xifaalta hoose naga dhexeeyey, waa isqujuqujaynaynay. Haddana nabad baa noo xidhanto. Ninkaa wanaagsan diblomaasiga yaa ayatulaha reer Puntland, yaa ayatulaha reer Puntland way isfahmeen.
Caaqilkow, in adeerow, in Maakhirne In adeerow.
laba nin oo diblomaasiyiina. Warsangeliyo, meelaha adigu waad ka soo hadli kartaa, aamus meel calaala kula hadlaysa.
Maya, Hal mid baa ku Maya, idinka maxaa idinka ma
Noo sheegi doona haddii la arko. Anigu horta ma arag. Ilaahay baa ilaahay ma arag calankaa uu sito meel xitaa geed la suray, geed hadda meel ku yaala cidlaa ma arag.
Maakhir maxaa idinka qorshaysan idinka?
Maakhir waxa nooga qoraysan waa Warsangeli dahab, dahabkiina gurta.
Maya, Maakhir haddii dhegeyso, inaad dhegeyso, baran beri dhaweyta madaxweynaha lagu doortay, dhegeyso, hadda Nairobi buu joogaa, Ilaah baa og, nin baa lagu doortay adigu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, si walba hadduu doono hal qof ha ahaado, inaad
War hal qof ma aha niyo, Maakhir waa dowlad, Daahirow.
Absolutely. Marka maxaa idin sug sug dhaqdhaqaaq Maakhir maxaa idinka qorshaysan dhaqdhaqaaqa ama daamba dhahoba?
Maakhir la yidhaa anigu laga sheegayo ma arag. Dee qolka UK waa laga sheeg sheegaa, laakiin iyagoo soconaya ma arag.
Maya, maxaa idinka Hadday hirgasho ka war, haddii ka war haddii la doono ha loo aqoonsado maamul goboleed.
Dhulka Puntland iyo dhulka Somaliland baa wax ka hirgelayaan. Macaa dhulbaantana ogolayno iminkaad arkaysa cirka mooyaa dhulban laba banaane. Dee boqorka soo celi, boqorka yaa tuuray? Dee qolka maanta mani waxaa tuuraya inaad dadka.
Maaha waxa uu UK ba update u baahan oo dadkoo dhan buu tuurayaa, shaashada garaacay maadeerayaalow.
Waar waa maqlaysaa, waa
UK boqortooyada ma ogolo, hoosta ka siinaysa.
War niyo, waad arkaysaa hadda tan anigaba inaan dhacay qadka halisan wax naag wax baratay.
Maya, ma tuurinba, meel fog baan joogay xarig deg.
Saddex jeer Saddex jeer buu caaqilku dhacay isaga
Hay faqle falaqay soo qaba dee wakaas boqorka.
Ha, mayba tuur walaa, anu cidba ma tuuro caaqil, maana cidba tuuro.
Hay waa ree boqorka soo qaba horta.
Ama soo qabanaya qof kale soo qabsan.
Soco oo
Laakiin caaqilow, Maxamedow, ina adeer Ilaaha kugu dhaariyay, tabartaada masaas ah halkaas may kaa maraysaa? War beri waa in la heshiiya laga yaabaaye, waxaan ceeb iyo balaayo noqonaysaa maad ka joogtiin. Waxyaala qaar waxaa jiro oo aan taariikhda gelayay.
Waa maxay? Waa nooc maxaan ka hadlay walaal?
Ma hadda dhabarka ma jarteen baa inaad gasha rabtaa? Ma kula tahay ma jarteen inuu ku qaranayo?
Dowladda Somaliland, dowladda Puntland waa wada shaqeyna, Jamhuuriyadda Puntland wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Dadka noo dhexeeyana waa shacab.
Adeerow, ma ogtahay?
Waay waay waay, Daahir, wax ma kuu sheegaa Sultan? Ha wada shaqeeyaan, faraha ka qaad. Maxaa muran waxaa iska daa, iska
Sultaanka
Adeerow, horta dhegeyso.
naga
War nimanka Majeertay dhegeyso, inaad Majeertay waxba iskama dhiciyaan, annagaa meesha ku ilaalina, annagoo Dhulbahantiya Warsangeli baa ilaalina.
May tolka tolka u bixin.
War maya. Maya dee.
Iska daa.
Daahir, adiguna ha fogaani, halkaa ma ka qaata anigu?
Sii daa, sii daa, naadir Laandheere, sii daa.
Haa, horta dadka dhammaan inay dhegaysanaya waa salaamay.
Gabadha u daa.
Intaas iska kaftan bay ahay. In baa laydin saarayaa. Mushkilad weeye dadku haddayna jugraafiga dhulka dadku degan yihiin haddayna garanaynin, waa iska dhibaato, waa dhibaato aada u xun. Maxaa la yidhaahdaa idigu leenahay soo noqda. Hadda waxba kaa oran maayee, waktigeedaan jeclaan lahaa inay halkan aan wax kaaga idhaahdo. Waa taceer gaabo oo hadda ku tiigaali maayo, oo dee faatixa kuma idinimana, wixii aa ku timaadeen unbaa laydinkaga saari doonaa. Tan baan u soo noqonayaa, hawada uunbaa idiin furan. Inaadan Puntland iyo Somaliland labaduba iyagoo colnala ah baanu annagu dhisanay SSC. Madaxa Nairobi baana lagu soo dhisay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xagla Toosiye koonfurta Soomaaliya kasoo degeen, deegaankeygana way soo galeen. Somalilandna may soo marin, Puntlandna may soo marin. Adigu horta caqligaaga kala gooso baan taa ku leeyahay, oo annagu dad Soomaaliya ka xidhan ma nihine, oo sidiina Etoobiya kaliya u bannaan tahay iyo Jabuutiye, annaga dhul baa noo bannaan aanu Soomaaliya Muqdisho 2 maalmood gudahood ku tegayno. Tan timi cunaqabatayntana horta sagaaro laba tun oo la kala qala male. Siyaasiyiintu way isqaban kartaa meel kastay joogto, laakiin sidaad mar dhoweyd u lahayd Xirsi maxaa la yidhaahdaa, annaga iyo waxaan isku nahay nimanka Majeerteen ee aad isleedahay adigu noo bahalageli oo maaragtay ha kula caayeen. Waxaan isku nahay, haddii Alla kuu roon yahay, marka la eego Habar Yoonis baan isku nahay, waxaan isku nahay iyo Ciidagale.
Dahay boqorka soo qabo, boqorka fuqalay soo qaba dee, boqorkii soo qabo.
War ma jooga, waa lasoo qabanayaa.
War ninkaan ninkuu sheegaya bal soo qabta, war bal aan dhegeysanay.
May, boqorka waa lasoo qabanayaa, ma joogo wallahi. Inaad arwuuna joogin waa eega, waa soo qaban lahaa, ma joogo. Gacanta soo taago boqor oo inaad haddaad joogtid. Horta boqorku inaad ammaantid boqorka annagayba sharaf noo tahay. Maaragtay, boqorkuna waa dhinaca iyaga, sharaf iyo karaamuna leeyahay Boqor Burhaan iyo waxa kasoo jeedaaba. Tan ah aad ku celcelinaysid maaragtay, anigu adiga iyo garan maayo iyo Ciidagale iyo Habaryoonis waxaan ku kala jeclaysto.
Haye.
Jirteenoo Habaryoonis baan jeclaan lahaa, waxaan u war bal muudka gal.
Haye, naag wax baratay, boqorka soo qaba duu jooga.
Muudka gal. Wallaahi boqorka UK, boqorka soo qabta, boqorka soo qabta, waa hadlayaa anigu.
Requestkaa soo galo. Wareer, boqorkani ma mid boqorad miyaa mise waa boqorni? Maxaa ku qoran?
Boqor kuma qorne, waa ninkaas.
Haa, falanqabiya.
Falanka soo qabo, falanka.
Falanqa request kuma jiro, acuudu billahi. Oo waxaan isleeyahay maanta
Boqorka isku ilaalinaya abtigay usoo qabaamayn abtigay.
Haye, haye, soo qabso.
Hadalkii uu marba iga dhexgelaya, markaasuu iga kala luminaya. Horta anigu Ciidagaliya Habaryoonis hadday ii noqon lahayd, Habaryoonis baan jeclaan lahaa, waayo isku deegaan baanu nahay oo waaba la garan lahaaba. Laakiin idinka iyo Puntland baan idii furnayn meel ay isku soo martaan cirka mooyaane. Laakiin annaga iyo Soomaaliya inaadan dhul fara dhul aad u ballaaran, caaqilow, oo aad u ballaaran baa noo furan oo aanu mari karno oo dhulka ah. Tan kale oo ah mid aad ka dhawaajisay oo ah Soomaaliya waa laga bedelayaa ragga haysta. Horta ragga haystaana waa rag Soomaaliyeed, oo Xasan Sheikh waa nin Soomaaliyeed, Denina waa nin Soomaaliyeed, mid walbina xuduudda Soomaaliya xukumaya. Haddaa maamul goboleedkii qaadateen oo maaragtay aad rabtaan qolo aad la hadashaan oo la dhiilgaraysaan, oo Irir Samaalihii uu shaqayn waayo, qoladiina dambena Erir Samaalihii uu shaqayn waayo, qoladii horena Laftinaga iyo Erir Samaale ay iyaguna wateen, qoladiinan dambena aa qolyaha iyaga Daaroodka tijaabinaysaan oo halkaa ra-iisul wasaariya wax ka rajaynaysaan, ku soo dhawaadaan idin leeyahay qariirada samanka ee Soomaalida ee aa ka ilduufteen ee aa garan lahaydeen. Aad iyo aad baanu idiigu soo dhaweynaynaa taana.
Wax kale oo waxaa jirta saa la iskula maaragtay ilaa shalayto ah halkan kaga celcelinayseen baa jirta, oo labadayada maamul wax noo dhexayn karaa ma jirto. Horta dhulka Ilaahay markuu sameynayo qoloba meel buu ku beera. Adiga bartuu gaashaama kaaga beeray ayaa Ilaaha casiiska casaa oo jallahaya aniga dhoodi iyo Nugaal iyo dhulkaa igu beera, dhulkiina waa joogaa. Faatixana shalay kaagama kaxayna inaadan xabad baan kaaga kaxeeye. Hadda haddaad xabaddii ku imanaysidna weli waa joogaayo, diyaar baan ahay. Haddii Alla kuu roon yahay, bal dee wax anigu waxaan ku qiyaasa garan maayo, iska hadal baan ku iyo nafis siyaasadeed uun baan ku qiyaasayaa, wax kaloon ku qiyaasa garan maayo. Wixii laga sugayey maaragtay dowladda Somaliland meesha laga rabay, dee dowladdu umay jahaysanin baan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaa laga rabay 500 ee nin ee la qabtay in ay soo daysaa la rabay. Waxaa la rabay dad.